Soo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi oo socdaal kusoo gaaray magaalada Boosaaso. Bilaal waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey safarro ku kala bixinaya deegaanada ay Soomaalida degto. Bilaal, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Waa ku dhowahay warbaahinta Daljir iyo Boosaasaba.
Waayahay, socdaalkaaga Boosaaso waan la soconnaa oo wuxuu la xiriiraa isdhexgalka dhalinyarada. Bal si guud waxyaabihii aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Magaalooyinkii ugu horreeyey ma aha Boosaaso, magaalooyin fara badan oo Puntland aan soo maray iyo magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeedba horaan u soo maray. Boosaaso maanta waxaa u joognaa inaan isdhexgalkii dhallinyarada aan ka shaqayno iyo in dhallinyaradii laga tirtiro ficilka ah, Ilaahay kuma samadaraadee, qabiilka, qabyaaladda, qabiilka maaha, qabyaaladda, in Ilaahay kuma samadaraadee dhallinyaradii la fahansiiyo doorka ay ku leeyihiin Soomaalinimada, inay ayagu xoojiyaan, in ay horumarka dalkooda ay ka shaqeeyaan, in ay Ilaahay kuma samadaraadee ay noqdaan dad ayaguba dad wanaagsan ah, sida annaguba aan nahay dad hor u socda, dad Ilaahay kuma samadaraadee wax qabsada. Dadku inta badan social media waxay u yaqaaniin dad maalayacni ka shaqeeya, laakiin social mediahu hooyada maanta yaanyadii iibsanayso ama ninka maanta kambaniga weynka leh waxa uu ka shaqaynayo ayuu social mediahuna ka samayn karaa. Midaas mid lamid ah ayaa annaguna u joognaa magaaladan, waxaana u joognaa shaqo iyo waxaan u joognaa isdhexgal bulsho.
Waayahay Bilaal, Boosaasaa joogtaa, magaaladuna waa magaalo inta badan dhacda ee xeebta Badda Cas, waa magaalo cimiladoodu isbedelaan. Bal waxyaaba cajiibka oo aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Magaalada horta aad bay u kulushahay, laakiin kuleelka annagu ma dareemin. Waxaan u dareemi weynna waxay ahayd magaaladii oo ah magaalo dadkeeda soo dhoweyn qurux badan kuu samaynayaan, meelahan kaloo doogga lagugu soo dhoweynayo, qado qurux badan laguu samaynayo. Inta aniga dhul Soomaaliyeed aan ku wareegayay ma way tirsantaa inta aan maqaayad aan ka qadeeyo ama aan ka casheeyo ama aan ka quraacdo, way tirsantaa. Inta badan waxaa lay sameeyaa maalin weliba waxaa iisoo dhacda casuumaad ay samaynaya dadka, dadkaasaana ku hilmaamaa kuleelka ka jira magaalada.
Waa gartay, maxaad is leedahay waa uga duwan tahay magaalada marka magaalooyin kale?
Magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo hooyo Puntland ah, waa hooyadii Puntland markii la leeyahay been ma aha, oo magaalooyinkii kale iyadaa dhistay, iyadaa Ilaahay kuma soo daraadee wixii caloosheeda ku jiro dhan iyadoo ay cuni lahayd waxay ugu deeqdaa magaalooyinka kale. Waxaan dhihi karaa waa Muqdisho yarey Boosaaso.
Waa gartay, inta badan madaxweynaha TikToka lagu dhahaa, caan baa tahay. Bal jagada madaxweynaha TikToka ma leedahay waqti xadidan ama mandate?
Xilkaas madaxweynaha dadku inta badan waa i weydiiyaan, laakiin anigu hadda madaxweynaan ka ahay. Xilliga aan madaxweynenimada aan iska wareejin doono ama aan dhigi doono ma cadda, aniguna ma caddayn karo, xag Alle uun ka qorantaa maalinka aan dhigi doono. Laakiin waxaa hadda aniga hamigaygu uu yahay inaan madaxweynaha ilaa fiina wiita aan ahaado.
Waa gartay, fi abadan waa madaxweyne sida boqortooyada oo kale. Waa yahay Bilaal, waa mahadsan tahay. Inta badan dadka caanka waxyaaba caqabaday la kulmaan marka ay caannimada raadinayaan ama bulshadu ay magac ka dhex samaynayaan, ma jiraan waxyaaba caqabada la kulmaan?
Anigu wax caqabada aan la kulmo haba yaraatee ma jirto. Haddaan la kulmana waxay ii ahaayeen wax cashar ah oo aan kaga gudbo wixii qaladka ahaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walba maanta waxaan taaganaa meel qurux badan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Puntland ku dhaqan ee aadka kula socda, dad badan baa aad ku taageera oo barta TikToka kaa daawada, maxaa leedahay?
Dhammaan reer Puntland waxaan ugu imaaday waxay ahayd inaan soo booqdo, soo gaarsiiyo salaanteyda, soo gaarsiiyo hambalyadeyda. Dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Intii rabtay inay casuunta aysan u suurtagelin, waxaan leeyahay walaalihiina idin oofiyey ballankiinnii iyo walaalihiin baa idin oofiyey riyadiinnii. Maantana waxaan ku naaloonayaa nabad iyo naxariis iyo soo dhoweyn qurux badan. Meel walba aan joogana waxaa isoo dhoweynaya shacab, madax, ciidan, wax weliba oo magaaladaas ay ka kooban tahay oo dhanba. Waana uga mahad celinaya reer Puntland, waxaana qirayaa inay yihiin dad gob ah, aysan ahayn dad keli ah oo dad hal qabiil tirsada inaysan ahayn, ee magaalooyin Soomaali ay wada degantahay ay tahay. Magaaladanana markaati ka ah magaalada Boosaaso. Boosaaso deeqa markii la leeyahay waxay deeqdaa Soomaali oo dhan ay deeqdaa. Boosaaso deeqa waxaan kala kulmay waxay ahayd Muqdisho inta qabaa'ile ah ee ku nool in ka badana laga helayaa Boosaaso. Marka taasaana loo yiri Boosaaso deeqa. Magaalooyinka Puntlandna waa sidaasoo kale.
Meel walbay reer Puntland ay joogaanna waxaan aaminsanahay inay yihiin dad gob ah, dad soo dhoweyn qurux badan leh. Markii la leeyahay waa isim, waxaa la leeyahay ugaas, markii la leeyahay boqor, markii la leeyahay beeldaaje, been looguma dhihin. Waa dad boqor ah, waa dad gob ah, waana salaamaya dhammaantood.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.